Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, soo dhawaada. Sitiin caafimaadkiina? Maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo skin care aan inaba caadi ahayn. Haddii aad tahay gabar aroos gali rabto ama hooyo umul ah, ka faa'iideysaan kuleeyahay skin carekan, aad iyo aad baad uga faa'iideysaa. Haddii aad rabto jirkaaga inuu maasha Allah dhaldhalaal noqdo, qurux noqdo, skinkaaga dhan isku ekaado, wax yaroo dabiici ayaa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Video hadduu kasoo gaaro, like-ta noo saar, sii share garey, dhiirigelin ayay noo tahay. Wax yaroo qurux badan oo simple ah ayaa idinkaga soo tuuraya hablaha rabo inay isqurxiyaan si dabiici ah, weliba oon wax chemical lahayn insha Allah. Videogan la dhamaadka dhamaysta, hadduu idin qanciyane dee share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ila socda ila dhamaadka. Gabdhaha quruxda badan, alaabaha aan soo gelinaya ujeedaan intooda badan waa hayaa. Haddii aa u baahan tihiin, lambarka ugu dambeeyo iga soo waca. Tan kale waxaa idin leeyahay Snapkayga follow soo dhaha, maasha Allah, wax badan baa ka faa'iidi doontaa Snapchatkayga insha Allah. Ha laysoo follow gareeyo, kana faa'iideysta waxyaabaha simpleka aan soo geli, waa wax maasha Allah dabiici ah, wax cadaynaynin. Aan kala faa'iideysano, videogana share gareeya.
Jir dhaqis fudud adigoon saaluun aadin gurigaaga ku sameyso. Isqurxi gabarey, naftaada maasha Allah qurxi, nafaqey. Waad ujeedaan, waxaa idiin sameynaya waa body polishing. Haddii aad tahay gabar, sorry, hooyo umul ah, umusha ka baxeyso, iyo gabar aroosi rabtoba, waxaan ku leeyahay guriga adigoo joogtid isku dhaq alaabtan dabiiciga ah, waadna iga helaysa. Dhaqiskii iyo jirkiiba markaan soo dhamaystay, cilaan baa soo qaatay, maasha Allah. Waa ujeediinta madooweysaan soo marsaday, maasha Allah. Waan idinkaga faa'iideynayaa ilaa dhammaadka daawada, asxaabteeda sharafta badan. Inta waxaan soo dhigtay waxyaabihii aan ka sameeyey isku dardarkii. Inta waxaan ku hayaa dilka Suudani, waa alaab natural ah, jirka kuu qurxinayso. Haddii aad tahay hooyo umul ah, haddii aad tahay gabar aroosi rabto, jirka lagu dhaqdo, maasha Allah, wejigana qurux smooth ka dhigayso haddii aad isticmaashid waaye. Inti garanayso way garanaysaa, intaan garanaynin kasoo wardoona idin leeyahay. Dilka ayaan rabaa maanta inaad samaysto. Aduu isbuucii hal mar hadaa samaysid enough waaye, maasha Allah, jirkaaga si dabiici u nuuraya, maasha Allah. Marka asxaabteeda khaaliga ah, aniga isbuucii waxaa waaye khasab waaye, isbuucii markuu dhammaanayo gabarey ama jimcadii hal mar sameyso routine oo jirkaaga aa ku dhaqayso, ma garat yaa? Adduun lama gaari karo, orod laguma gaari karo, laakiin haddii aad jadwal samaysato wax kasta way kuu hagaagayaan. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay in igu filan, haddii u badato qaadii bar, sababtoo ah hal qof wax yaraa ku filan, soo maaha? Ka bacdi markaa meesha kusoo shubay intaas, waxaan soo qaatay scrubkan Aflax baa la dhahaa, maasha Allah. Wejiga hadduu madmadow wax kaala leeyahay, wejigaaga maasha Allah uu ka dhigaya. Hadduu wejiga saliid kaa dhibay, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Aflax scrub waa scrub aan inaba caadi ahayn, maasha Allah, aad baan ula dhacay aniga. Kii labaad ayaa maraya, maasha Allah. Wejigaaga wuxuu noqonaya weji glowing dhaldhalaalayo adigoon waxba marsaninba, maasha Allah. Markaa marsatid oo iska soo dhaqdid, waxaa u ekaanaysaa kaale iska arag, waxa laga sheekeyn karin oo dhala ah. Asxaabteeda, markaas waxaa waaye Aflax geeskayaa iska dhigay. Waxaan soo qaatay scrubkan kale oo ujeedaan. Scrubka wuxuu ka sameysan yahay avocado ka sameysan yahay. Kan waxaa waaye kan aad baan u jeclahay, sababtoo ah guri joog uu ku fiican yahay. Wejigaaga hadduu yahay dadka khaleelka ah, aad buu kuu caawinaya. Anigana khaleel baa saa-id ii dhibo. Marka hal qaada hafkeedan kusoo shubtay, inta waxaa ku jirto saliid yar ama vitamin C, isagana wax yaraan ku darsanayaa. Haddii aa haysan vitamin C, saliid caadi ah ya argan oil, rosemary, kii aa haysatid saliida ya castor oil waa kusoo darsanaysaa. Okay, waxaa inta ku haystaa kan aa ujeedaan, isagana scrub aan inaa caadi ahayn waaye, wuu fiican yahay isagana. Haddii aa heli karin, waxaa waaye muhiima inaad ku darsataa. Inta karto waa kaasaa magaciisa ya ma karo magacaas. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa hand washkan, aad baan u jecelahay kan gacmaha lagu dhaqdaa, laakiin maadaama oo waxyaabahan oo dabiiciga oo jirka lagu dhaqdo ay qaleel yihiin, waxaa muhiim ah inaad ku darsatid wax shaamba camal ah. Okay, qasab waa, waan jeclaa ani, waan iskaga darsadaa wax kasto. Kan waan kusoo darayaa, kan jirka lagu dhaqdaa, asagana waxaa waaye cusbo cusbo camal waaye, maasha Allah. Jirkaa ku dhaqdid, wallaahi adi dhan waxaa dareemaya liisho liisho, kaaliskara waa jeclaane. Shower gelkan waa caraf lagama sheekeyn karo, aad buu u carfaa, maasha Allah. Aad waxaan u jeclahay caraftiisa waaye.
Marka asxaabteeda waan iskaga soo darsanayaa qiyaas ma qiyaas wey, ma garanaysaan. Sababtuna waxaa waaye wax yaroo iska kooban, marka qiyaas qiyaas maba u baahnabo, in yaroo igu filan yaa 2 beri xataa waa ka dhigan kartaa intaan, sababtoo ah jirkaaga waxaa waaye way badan karaan alaabtan, way kaa badan kartaa. Saabuun yaraa inta ku haystay, saabuuntii aan kusoo xoqay, waa ujeediin. Saabuunta daaraba inay ka muuqmuuqato waxaa waa soo dhalaalinaysaa. Okay, se u dhalaalinay waaye. Marka baaquliya biyo karkaraya ku shube, saabuuntiya baaquli kale kula ride, kabacdi waa dhex dhigay, asaa dhalaalaya, bibiye noqonaysa saabuunta. Laakiin aniga waxaa kama gaaraba, waqtiga igu socdo. Marka saas darteed saabuuntoo taagtaagan leeb ku qasayba, wax kale kuma darin, caano kuma darin, asal waa ujeedaan. He iskaraabkan asxaabteeda haddaa barataan, wallaahi waa ka sheekeyn doontaan. Tan kalene dariska shanaada usii sheegaysaan. Waayo kaftan intaasna asxaabteeda, insha Allah wuu idin qancin doonaa. Waa wax aniga aan idinka hubo, aan aniga isticmaalo mar walbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo doonta gabdhahayga quruxda badan, lambarka waa lambarkaas, qiimo macquul ah ayaa linka siihaa, ma garanaysaan. Asxaabey, intaasay ku egyaa iskaraabkii, wax kale on ku darin male. Dee Amira Oilna waa laga daba dhacay. Amira Oil saliidan tinta, maasha Allah, feedback haddaa in soo diro waad yaabeysaan. Saliid tinta bixinayso, daadashada, agoolka, wixii gabdhaha ka cawanayeen dhan ka caawinaysa waaye. Dee yaan la mogaan saliidda Amiirane, lambarku waa isla lambarkaas, WhatsAppkayga la soo xiriira dhammaantiina. Asxaabteeda, alaabtan quruxda badan waxaa waa idin tusayaa lugaha anoo marsanayo iyo gacmaha. Ta kale musqushaa la galaysaa, lug iyo gacan bis ma ahan, madax ilaa lugaa marsanee, amiin, qoorta ilaa lugta. Okay, madax iga fakatay taas. Waa ujeediin. Hadda waxaa oon marsanaynaa, wayna isku soo laabanayna, ila socda. Asxaabta qaaliga ah, alaabtii aan qasnay, maasha Allah, waatana alaabtan. Waxaan ku dhahay lug iyo gacan bis ma ahan, from qoorta to lugta aa marsanaysaa. Waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo mise 20 daqiiqo mise 15 daqiiqo. Waxaa waaye more than 30 minute musqul laguma jiri karee. Adigu 15 daqiiqo lehsii jirkaaga. Markaas waxaa bilowdaa inaad rugtid, yaa intaa galabsiga u qaadatid lagu dhaqanayo jirka ayaad kula dhaqaysaa. Wow, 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 maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waan ka helay alaabtan, sababtuna waxaa waaye waa alaab jirkaaga qurxinayso, nadiif, waxaa u ekaanay adiga skin, maasha Allah. Maanta dhan waa isfiirina, waa isdaawanaysaa. Waa ujeediin hadda lugihii iyo gacmihii kulli waan marinayaa. Kabacdi waxaa waaye 30 daqiiqa siinayaa ama 15 daqiiq saa ii sheegayba yaa. Kabacdi waxaa waaye biyo caadiya iskaga dhaqayaa, laakiin laguma talgalin lug iyo gacan keliya, qoorta ilaa lugaha ayaa marsanaysa, jidhka dhan yaa. Marka waa kaasaa gabdhahayga, ahob waa idin faa'iideeyey. Tan kale waxaa waaye maalmahan liima jeedo walaalayaal, ma aqaani meelaa u guurteen. Dee TikTokna waa idin furay oo waxaan isiri asxaabtii TikTok ee u guureene ka daba tag. TikTokina waa idin furay, mana isoo follow garaynaysa. Intee aadeen walaalayaalow? Dee halaydin arko asxaabteeda. Hadda waa ujeedin gacmihii aan maraynaa, gacmaha iyo lugaha, maasha Allah, waad ujeediinoo yaa waa la iskala kicinayaa maanta. Sidoo kale asxaabteeda, waxaadan ogeen ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Anigu cilaanka waan saaraa, cilaanka waan garanaya si loo saaro yaa. Channel baan leeyahay cilaanka aan saaro oon dadka ku baro. Dee gabaray, haddii aad iga warhaynin channelkayga soo follow garey. Haddii aad tahay hooyo oo guriga iska joogto oon waxba haynin, bara ayaan ku leeyahay cilaanka. Sababtuna waxaa waaye maalin amaanta in ayaa ku baxsanaysaa. Marka cilaankaasaan soo geliyo dadka ayaan baraa, weliba si fudud, step by step. Okay, follow isoo dhaha, subscribe ii saara, insha Allahu wax badan baad iga faa'iidi doontaa. Cunto bis kuma koobniyo, wax kasta shuqul kulliyaa lay dhahaa. Dee lugihii markaan soo nadiifiyey, qurux kasoo dhigay, waan soo orday, cilaanka yarka oo meesha igu jiray ama madoweysada ayaan soo qaatay, lugihii baa marsanayaa yaa. Lugihii gacmo dhag, jimco kasto yaa kaa fiican haddii aad isdhaqdido, isqurxisid yaa, maasha Allah tabaarakallah, laguma heli karo. Marka insha Allah gabdhaheyga quruxda badan, dee isqurxiya, caruurta keliya loo go-naanin. Mar walba waxaa waaye ahow qof meel walbaba ka dhisan oo wax kasta sameysan karo, insha Allah. Cilaanka waad ujeedaan, anugu maba aadaba saaluun, Wax kasta aniga guriga ku sameysto. Waxaan ahay hooyo oo caruur yaryar ay u joogaan yaa. Marka insha Allahu ma jecliba inaan meelaha aado oo saaluun waqtigeyga dhan intaa fadhiisto aan sugsugoba. Intaadan ilmaha iska seexiyaan marsadaa, mise intii iskoolka iga jiraan kuwa waaweyn baan kuwa yaryar intaan seexiyaan dhag ku siistaa, ma garanaysaan. Marka asxaabteeda isku dadaala wax kasta. Waxaa waa inaa haddii aba tahayba hooyo waa inaa wax kasta barataa, okay. Marka asxaabey, cilaankii waad ujeedaan, cilaan yaroo simple ah lugaha iyo gacmaha ayaan kasoo tuuray. Insha Allah channelka cilaanka aan soo geliyo inta ayaa idin soo dhigayaa, please soo follow gareeya. Linkigana qeybta commentiga ayaan soo dhigayaa, soo follow gareeya. Wax kasto ay gabar u baahan tahay, yacni cilaan ku saabsan, waad ka helaysaa. Makeupka xataa waa mariyaa, laakiin idinma soo gelin, idingumana arkin. Dee haddii aa rabti inaa idiin soo geliy anigoo makeup marsanayo, waaba aragteen wejigeygee. Dee iisoo sheega asxaabteeda, insha Allah wax badan baa iga faa-iidi doontaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin.
Ballanteena waa inaa isoo follow gareysaan Mahira Beauty, waa meesha keliya oo cilaansaarka lagu barto. Saaluun ma aha keliya, online free aa ku baranaysaa, YouTube-ka ka baranaysaa adigoo gurigaaga joogtid. Baro cilaan yar oo fudud adigoo gurigaaga joogtid, kuna shaqayso, maasha Allah, heer sare ka gaar.
Snapkeyga waa kana asxaabta qaaliga ah, Amira waa kasaa, soo follow galaya. Snapchatka waxaa waay meesha keliya aan ku sheekeysan karno, waa aan ku caawin karno, sababtoo ah waa meesha keliya aan ku nafisno oon maxay ahayd waxyaabaha iska soo gelgelin anagoo iska babaashaaleyna, ma garanaysaan. Marka insha Allah snapka follow iga soo dhaha, waxyaabihii u baahantihiin dhanna xagga igu soo sheega. Video waa video isku kulmeen sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.